Waxaa imika soo baxayay xoogo badan oo aan ururinay in ay iska soo dhigayaan reer Kulmiye xisbiga Waddani, oo ay kaadhkii urursanayaan degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Macalin Haaruun. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka, oo aan leeyahay nin walowba kaadhkaaga hayso si aad ugu codayso, ama ogow qofka aad u dhiibaysaa inuu ka tirsan yahay xisbiga Rajada Shacabka. Waxaa imika soo baxayay xoogo badan oo aan ururinay in ay iska soo dhigayaan reer Kulmiye xisbiga Waddani, oo ay kaadhkii urursanayaan degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe, degmada Maxamed Mooge iyo degmada Macalin Haaruun. Markaa waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waar codkiina ayaad qarankiina ku badbaadin karaysaan. Maanta qarankiinu badbaadu idinka baahan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nin walowba maanta qarankaaga halka aad dhigto ayuunbaad berri toola ka dheefsanaysaa. Waxaanan leeyahay dhammaan cidda ay qusayso arrimaha, maxay ahayday, kaadh ururintaasi in ay ka hawlgalaan hawshaas dadkaa iska soo dhigaya xisbiga Waddani ee dadkii kaadhka ka urursanaya ee reer Kulmiye, in ay ka hawlgalaan oo ay la socdaan afartaa degmo ee aan sheegayba. Waxaa horta aada iyo aada shaqo culus u haya agaasimaha xarunta xisbiga Waddani ee guud, Siciid Xaashi. Waa nin aada shaqo badan u haya. Ninkaasna in badan in badan wuu shaqaynayaa. Ee waxaan leeyahay halala shaqeeyo isaga iyo xoog haye Khadar Cabdiba. Waa labada nin ee xisbiga dhaqaajinaya, ee ilaalinaya kaadhadhka, ilaalinaya taageerayaasha qalbigooda. Waxaana leeyahay bulshooy, bulshooy, waxaan ay raggaas ka shaqaynayaan ee Cabdiraxmaan Cirro u ordaya waa mustaqbalkiina, waa ka aayihiina dambe, waa ka ubadka aad dhali doontaan, waa nabadda aad ku seexan doontaan. Waar dalkiina badbaadiya, waar dalkiina badbaadiya, waar dalkiina badbaadiya. Oo nin walowba kaadhkaaga waad garanaysaa maanta cidda badbaadinaysa qaranka. Cidda badbaadinaysa qaranka waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Doctor Mideeyaa la yidhaha laga bilaabo maanta. Waa ninka midayn doona Somaliland. Somalilantii hore ee uu Siilaanyo ka tegay iyadoo midaysan, waa ninkii midayn lahaa. Laascaanood imika meelay joogto cid walba way ka warhaysaa in la farafaraynayo gobolka Awdalla, cid walba way ka warhaysaa. Markaa waxaan idin leeyahay, waar madaxweynaha mustaqbalka dhow, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa reer Gabiley waad arkayseen, waa reer Boorame waad arkayseen, waar inta hadhayow, inta hadhayow, waar xisbiga Rajada Shacabka waa badbaadiyahaaga, waa badbaadiyaha dalkaaga, waa badbaadiyaha naftaada, waa badbaadiyaha ubadkaaga. Waar walaalayaal, waar walaalayaal, waxaan hadalka kaga baxayaa, waar dalkiina badbaadiya, waar kaadhkiina iyo fartiina mar dambe ha eedina, waar hadhow ha calaacalina. Waar waddankii waxa ka socda busaarad, waar adeer hooyooyinka ubadkoodii aanay qadin iyo reeraan aan karsan cuntooyinka ee dhowr jeer qada waa la garanayaa. Waar ilma adeerayaal, waar dalkiina badbaadiya, waar dalkiina badbaadiya.